Adduunyada intaad joogtid wax kaa yaaba waad arkaysaa. Horta hore caawa waxaan arkay arrin run ahaantii markaan arkay aan la istiqrabay. Tii aan markaa indhaha saaray anigoo la yaaban, gabar baa ila socotay. Marka anagoo shaarac maraynaan arkay, gabar baa ila socotay. Arrintii markaa saan sidee wuxuu jiraano aan niri unbay arrin kale iiga sheekaysay, iyadoona aragtay jimcihii lasoo dhaafay. Waa istiqrabay. Horta annaga oo suuqa ka nimid oo xaafadaheena usoo soconna, meel yaroo luuqa saa usoo galnay. Dee luuq dadkoo dhan ay wada marayaan bay ahayd. Luuqa waxaa taagnaa laba wiil. Luuqa markaad saa usoo geshid, halkan oo kale waxaa ah meel yaroo bannaan oo lagu leexan karo, laakiin luuqii ka mid ah tooskaagana waa u socon kartaa dad xaafadahaadii rabtid. Meeshii yaraydoo bannaanaydoo lagu leexan karay oo luuqii ka mid ahayd waxaa taagnayd laba wiil oo Soomaali ah oon ku qiyaasay da'dooda kan ugu weyna ilaa 18 jir, kan kalena 15 ilaa iyo 16 aan ku qiyaasay baa taagnaa oo Soomaali ah. Labadii wiiloo sida u taagnaa, annagana aan saa kusoo soconno, wiilashuna halkaasoo kale inaga hayaan, ayaa luuqa dhinaciisa kale waxaa ooga soo baxay nin Masri ah oo ilaa iyo ragga 30 ilaa dhowr iyo 30-ka sano jiro ah. Ninka wuu hanjabayaa oo wiilasha ayuu u handadayaa, wuuna u hanjabayaa. Erayuu leeyahay. Marka ereyada uu leeyahay waxaan ka fahmay "yaa ibn alkalb", yaa awlaad alkalb. Waxaasaan ka fahmay keliya, because wuu iga fogaa oo ninku luuq dheer, luuq kaloo dhinacaas kaleeto kasoo qabanaya, anagu meeshan kusoo jirno, mid kaloo xagga kasoo gala buu kusoo socday. Wiilashii markuu u yimid unbuu ninkii wuxuu furtay surwaalkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Surwaalkii markuu furtay unbaa anigii waxaa noqoday dhalaalo qubatay. Waa naxay. De shaarica keligay ma ahan, xaggana dad baa kaga soo socdo, horteena dad baa soo socda, anna shaarici baan marayaa, saas baan usii socdaayo, xaafadii baan u socdaayo, gabar baa ila socota. Isagana wiilashiiba la soo istaagay. Kii yaraa anoo yaabano isla nink muxuu surwaalka u furanayaa, ayuu show wuxuu siibtay suunkii. Suunkiibuu furtay. Suunkii markuu furtayna suunkiibuu siibtay. Suunkii markuu siibtay buu wiilkii yaraa la koray, Soomaaliga ahaa. Suunkiibuu la koray isagoo canaananayo oo ula hadlaya sidii waalidkii dhalay oo kaleeto, laakiin aan ahayn oo dan kale ka leh. Saasaan u fiiriyey, indhahaan ku gubay, saasaan u fiiriyey. Marna waxaan fiiriyaa kii yaraa suunka lala dhacayay, marna waxaan fiirinaya kii kaloo ag taagnaa. Ka kale saasuu labada gacmood isu dul saartay oo saasuu labada gacmood isu dul saartay, saasuuna u fiirinaya. Juuq iyo jaaq toona male. Ninkani Masriga ah wiilashiibuu canaantay, kii kaloo haddana kusii jeesto wuu canaantay, kan haddana suunka la koray. Anna weli waa fiirinaya, waana sii socdaa, intaan soconaya dhan waa fiirinaya. Ninkii intuu aamusay oo labadii wiil labada gacmood ku kala dhigay buu luuqii ku jiitay. Waa istaqrabay. Marka labadaasi wiil, laba wiil oo ninkaas wax kala dhexeeyaan weeye mooyaane, laba wiil oo shaaric iska taagnaa oo uu ninkan u yimid u handaday ma ahayn. Isagayna meesha ku sugayeen, isagayna meesha u taagnaayeen. Isagana wiilasha waxbaa kala dhexeeya, wax kala dhexeeyana ma ogi. Dadka hadda jirana shaqadooda iyo shuhuumahooga lama geli karo. Saqiirada laba jirkaa baadan shaqadooda geli karin. Waa awooday markii inaan galo oon dhaho: "Maxaa idinkala dhexeeya wiilashan yararka? Maxaad ka rabtaa wiilashan yararka?" Walaakiin waxaa isiri dhibaato aan adiga maanta kuu dhoweyn oo aan kuu joogan ha isku soo jiidine. Nimankan iyo wiilashan wax ka dhexeeya ma garanayside, afaarahooda ka bax, because meesha Soomaali badan baa maraysa, xaggana niman badan oo Soomaaliya horteeda kusoo socday, luuqa ay kusii gelayana Soomaali badan baa kusii socotay, shaaricna Soomaali badan oo meesha waa wada Soomaali, oo maanta tool haddii ilmaha ay dhibaato sheeganayaan ayagaa u gargaaraya. Wiilashii yaryarka ahaa isaga oo handaday, isagoo suun dabada u qabtay mid ka mid ah, isagoo labada gacmood ku dhigay, sii jiitay oo luuq kale la sii galay, calashaan meeshaan dad baa sii marmaraya, soo marmaraya, luuqaa la sii galay ayaa iigu hordambeysay. Horta wuxuu ku sameeyey iyo wuxuu ku yiri iyo wax kala dhexeeyey, Allahu aclam, ma ogi. Habeen hore, habeen dhaweyto, annagoo habeen barkii gabar noo imaatay xaafadda ka kaxayno, xaafadeeda geynayna oo shaaric cidla a marayna, 1dii habeennimo ahayd. Shaaricii baan maraynay, gabadhii baan xaafadeeda u dhaweynaynay. Laba luuq, saddex luuq markaan ka dusnay ayaa waxaa naga soo horbaxay cunug yariis oo Soomaali ah oo ilaa aan ku qiyaasay cimri ahaan 9 jir ilaa 8 jir.
1-dii habeennimo, 9 jir, 8 jir, keligii shaaric maraya oo hooyadii aabihii kasoo tegay, waalidkii soo dayacay ee soo daayay, maa qaldan mise ilmaha yar baa qaldan iyo wuxuu ku dhaca? Cunug yarka ahaa saasaan u fiirino. Cunug yarka waa Soomaaliya. Yuu marka hays yaa marka saas cunug yarka saas waxa u haystaa nin Masri ah oo nin weyn oo ilaa iyo raggaas 40-ka madaxa geliyey ah ama 38, 39-ka jira ah baa wiilka garabka saa u haystaa. Niman kale oo Masaariyana way ag taagtaagan, way ag dhooban yihiin oo marka saasay majmuuca u yihiin kulligood oo dhan. Kuro yaryaroo kale kubadda dheelaysay oo Masaariyana halkaas kale way joogaan, laakiin cunuga Soomaali, fardi Soomaali keligiisa ka ahaa. Ninka Masriga ee ninka weyn baana saas u haystay, isaguna la socday, wiilasha yarkaa lama soconin. Anuu marka waan arkay, al cunug waa Soomaali, al waa Soomaali, maxaa saacadan ninka Masriga la socda, maxay tahay? Waa isweydiinay, ma naqaan baan niri. Gabadhii marka aan dhaweynaynay ayaa waxay tiri, "Naayaahe, cunuga yarka ah hadduu doono meelba u wataaye, aynu la hadalno ka dhigno." Saan ku yiri, "Naa, ilmahan Soomaalida ah ee hadda jooga lama fiirin karo, waxna lama weydiiyo, eegaa kaa madax adagi, sugba." Mayay tiri, "Waa inaan la hadlay." Cunug yaraa bay la hadashay. Waxay tiri, "Habar yar, maxaa kugu dhacay? Ninku muxuu kaa rabaa? Muxuu kuu sitaa? Muxuu kuu hayaa? Ninka maxaa u daba taagan tahay? Muxuu kaa rabaa ninku?" Markaas intuu soo booday oo naxay buu yidhi, "Habar yar, may, may, waxba igama rabo, waa saaxiibkay." Saaxiibkaasuu ku noqon karaa? Ma ninkan weyn aabaha la eeg waa saaxiibkaaya? Ha, waa saaxiibkay, saaxiibkay weye ninku, oo saaxiib baanu nahay ninku, waan aqaanaayo, waa saaxiibkay, saasa iskula soconaa. Gabadhi, "Ma ninkuma saaxiibkaaba?" Haa. War orada gur. May, waa saaxiibkay buu yidhi ninku, waa saaxiibkay buu yidhi, waan aqaanaa, waana garanayaa, waxba iguma samaynayo. Gabadhiioo dee afkii juuqdi gabay baa meeshii iskaga soo noqotay. Waan iska wada tagno, gurigeeda baanu geyno, kusoo dhaweynay. Tiibaa maskaxdeeda ku aadan cunug yaraaye aan 10-ka sano gaarin baa sidaa u dhaqmiyo, sidaa u hadlayay. Xaggee joogaa nimo waaweyn oo 16 jir iyo 17 jir iyo 18 jir ah? Kolley ninkani waxbuu ku haystay, wuxuu ku haystay si garan mayo. Wiilasha yararka ah ma darooguu siiyey oo lacagtii daroogadu ka rabay? Wiilasha yararka ama wuu kaxaystaayo, luuq buu la galaayo, wuxuu doonuu ka samaystaa? Yaa og? Cid og ma leh. Soomaalida Qaahiro joogta ee ilmaha yararkaa ku haysata, waxaa idinkula dardaarmayaa, min fadlakum, in aad ilmihiina ka taxadirtiin ood ilmihiina ogaatiin. Ilmihiina ka warqaba, ilmihiina ogaada. Ilmaha aa shaarica kusoo daynaysaanna, fadlikum, joojiya. Wax lagu samaynayo iyo wax la bari doono kama warhaysiin. Iska daaya ilmaha aad shaqiirka ah oo aad shaarica kusii daynaysiin oo aydan ka warqabin waxay mudan doonaan iyo waxay haystaan iyo waxay noqon doonaan midna. Videoga meel dheer gaarsiiya, copy linkigana u taabta, sharena dhaha.